Cabdilmutalib, nebiga awowgiisii koobaad, halkuu ku dhashtay? Quraysh muxuu u qabtay? Cabdilmutalibne maxaa loogu bixiyey? Asigii Quraysh maxaa dhexmari doono? Muxuu ugu dhaaranaa ama nadar ugu bixinaa wiil wiilashiisa ka mid ah inuu gowraco? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ambiyada kale, walaalihiisa, nebiyaasha kale, Ilaahay muxuu dheereysiyey? Maxaase gooni loo siiyey? Ilaahay subxaanahu watacaala caqligiisa ayuu ammaanay.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Carabkiisuu ammaanay.
ينطق عن الهوى.
Qalbigiisuu ammaanay.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Indhihiisuu ammaanay.
ما زاغ البصر وما طغى.
Laabtiisuu ammaanay.
نشرح لك صدرك.
Wuxuu ammaanay xilmigiisa, naxariistiisa, raxmadiisa.
المؤمنين رؤوف رحيم.
Macallimkiisa oo Jibriil ayuu ammaanay.
علمه شديد القوى.
Asxaabtiisuu ammaano.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا.
Ilaahay asiga dhanuu ammaanay.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay das jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad oo ahayd siirada xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Haashim, Nebi Maxamed sal alayhi wasalam awowgiisii koobaad, Cabdilmutalib ibni Haashim. Waa ninkii ku abtirsadaan Haashim, nin culusu ahaa. Waa kasoo sheekeynay. Haddaadan daawana xalaqadii lasoo dhaafay, daawo insha Allah tacala, khayr Allah ku siiyo. Xalaqooyinka sii horeyn waxaan kasoo sheekeynay Qusay iyo siduu kusoo wareejiyey Maka uu kusoo wareejiyey ayaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa marka awowgii Nebi Maxamed sal alay wasalam, Cabdilmutalib, sayidu Quraysh. Sayidu Quraysh, nin laga hiibaystu ahaa, sayid Quraysh u ahaa. Quraysh Cabdilmutalib Haashima maamulayay. Haashim oo Nebi Maxamed Cabdilmutalib aabihiisa ah ayaa abaartii xataa kasoo bixiyey, aaday ixtiraam weyn ugu haayeen. Kadib wiilashiisa Cabdilmutalib ayaa markii dambe qabtay siyaadada, asaa loo dhiibay, aadaa laaga dambeeyey. Cabdilmutalib marka hal wiil uu dhalay mise laba wiil buu dhalay. Habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu ku riyooday riyo iyadoo la leeyahay qod biyaha Zamzam, Zamzam, Zamzam soo saar. Cabdilmutalib iyo bi'r Zamzam. Habeen habeenada ka mid ah Cabdilmutalib wuu seexday, wuxuu ku soo kacay munaadi qayla la dhahaaye: "Uxfur Zamzam, qod Zamzam, qod." Maa Zamzam? Wuu yaaban yahay, waa laga tegey. Habeen labaadii riyo kaluu ku riyooday, laleeyahay: "Uxfur Zamzam, Zamzam qor." Habeen saddexaadii waxaa lihi: "Uxfur Zamzam bayna Furaat." Meelaa loo calaameeyey, fii naqrati alguraab, meeluu tuko uu kubkub uu ku siin doono. Cabdilmutalib saddex mar markii loo yimid wuu soo baxay, wuu yimid meeshaasna waa meeshii gaalada Quraysh iyo neef xoolahooda ku qalan jireen Kacbada agteeda. Qofkii intaan la duugin qofkii arkaa arkay, meeshaas ayay ahayd. Marka xoolahoodiina asnaamta ugu qali jireen. Cabdilmutalib oo waxay arkeen meesha uu socot. Maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi: "Meeshaanaan qoda." Kuma ogolaanayn inaa qodid waayo. Marka wuxuu yidhi: "Waa qoda." Makaa yeelayno, meesha masaajidkeena ku yaala kaama yeelay, maxaa karta may waa qoda buu yidhi. Ayagana waa diideen. Asina wuxuu yidhi wiilkiisa markaas hal wiiluu lahaa oo Xaarith la yiraahdo. Halkiisa wiilo wuxuu ku yidhi marka: "Back me up, gadaasheeda istaag oo dagaal haddii." Markay arkeen marka Quraysh ninkan inuu musamim yahay, waa nin sayid la yaqaano waaye musamim, markii ma rabaan dagaal inay la galaan reer Bani Haashim inay la galaan, waxay dhaheen: "Khalaas, waa yahay, banaankaan istaageen." Faray ka qaadeen. Muxuu sameeyey marka Cabdilmutalib? Wuu qoday marka bi'r Zamzam. Ninkii qoday marka ceelka Zamzam waa ninkii ugu horreeyey qoday ceelka Zamzam. Haddaa rabtid qisadiisa, ceelka Zamzam markii hore waxaa Nebi Ismaaciil ayuu Ilaahay u furay oo Malak Jibriil markii loo soo diray. Jurhumaa meesha deganaa. Markay isdagaaleen Jurhum iyo Quraysh, Jurhum waxay samaysay marka ceelkii way duugtay.
Waxyaalihii ku duugtay marka waxaa ka mid ahaa laba sayf oo dahab ah iyo waxyaalo kale ayay ku duugtay. Cabdilmutalib marka markuu faagay, wuxuu helay marka dahab badan oo kale ay kamid yihiin labadaas seef ay kamid yihiin oo helay. Markuu arkay Quraysh marka hore waa u ogolaatay, waxay dhaheen maya, hadda dagaal waayo, marka labadaana heshay, waxaa heshana meeshan oo kala qaybisid waaye. Cabdilmutalib wuu diiday, wuxuu yidhi anaa iskale. Ayagana waxay dhaheen dagaal waaye. Marka wuxuu yidhi khalaas waayahay, aan samayno, aan kala qaybina, saddex aan kala qaybinaynaa, midna Kacbadan siinaa, midna idinkaa qaadanaysiin, midna anaa qaadanaya. Waxaa xukumay qof kalaa xukumay, riwaayin qaarkood leeyihin, qaarna waxay dhaheen asigaasaas ku xukumay. Quraysh waa ogolaatay. Marka labadii seef dahab marka waxay noqotay min nasiibi lkacba in la siiyo. Cabdilmutalibna asina qeyb uu qaatay, kuwa Qurayshna qeyb kale qaateen, sidiyaa loo kala qeybiyey ceelkii. Marka sidii ayaa Zamzam mar labaad loo qoday, lianna marka hore waa qodnay, waa la duugay. Dadka laga yaaba in isweydiin, Zamzam wuu qodnay, siduu Cabdilmutalib uu qoday? Jurhum markii laga raayay iyo Maka ka guurayen laga raraayay, ceelkii duugeen, waa duugeen, way qariyeen, meeshuu ku yaalan way qariyeen. Marka Cabdilmutaliba marka riya lagu tusay meesha. Markuu tegey, uu tegey, wuxuu arkay quraabki yimid meesha oo qobqobsiiyey. Markaasuu hubsaday, riyadeeda run waayo uu dhah, marka meeshaasaan qodaa. Sidii Cabdilmutalib ku qoray. Cabdilmutalib marka ceelkii marka habeenkii marka wuxuu samayn jiray asi wiilkiisa, dadka xujaajta markay yimaadaan uu biyo ka siin jiray, cabow dhihi jiray. Quraysh marka qaar ka mid ah sufahadooda inay yimaadaan marka meesha way halhaleyn jireen. Cabdilmutalib aada uu dhibsaday oo waxay arkeen marka Quraysh inay keligiisa, asi wiil keligiisa, caruur badan maal, Xaarid keliya unbuu ka lahaa, wiilkaas keliya ka lahaa. Marka nadar uu galay oo wuxuu yidhi hadduu Ilaahay isiiyo 10 wiil, hadduu Ilaahay isiiyo oo garabkayga istaagay, hadduu isiiyo yiri, mid ka mid inaan qala ballan ah. Naa kaluu guursaday. Marka 10 wiiluu Ilaahay siiyey oo Cabdullaahi ugu yaryahay, aabihiisna u jecel yahay. Nebi Maxamed sal alla alay slam aabihiisa Cabdullaahi yaa u yaraa. Cabdulmutalib ninkaas uu jeclahay, ninkaas uu jeclahay. 10kii wiil markay dhamaatay, marka mid ka mid inuu qalo waa nadarkii uu galay, waa inuu qalo. Suu ku doorana? 10 wiilaa meesha jooga. Wuxuu sameeyey marka qorituuraa la sameeyey. Qorituurkii waxay kusoo baxday Cabdullaahi. Cabdilmutalib wuu naxay oo wuxuu yiri cunugan ugu jeclaa miyaan qalaa? Haddana mar labaad waa la sameeyey, Cabdilmutalibay kusoo baxday. Cabdilmutalib wuu naxay, wiilku ugu jeclaay waay. Mar saddexaada haddana la sameeyey, Cabdullaahi la soo baxay. Dan wuxuu yiri ballantan ka qaaday, Ilaahay ka qaaday, inaan oofiyey waay. Cunugiisa Cabdullaahi uu soo kaxeeyey. Markuu keenay Kacbada keenay, rabay inuu qalo, Qurayshaa tiri waalan tahay, see wax wadaa? Markaasuu wuxuu yiri nadarkii u sheegay. War waxay dheheen ma caruurtiis qaar ka mid xataa waxay dheheen maya, ha sameynin aaba. Qurayshta waxay leedahay haddii saas tahay, waxaa la yidhi marka nin walbo meel gaaraya cunugeygan qalaa wax nooma helaya, sunno xuna noo bilaabaysa ayaa lagu dhahay. Hay, maxaa sameeya? Waay nadaraan galay. Marka waxaa la yidhi Jidda waxaa joogto, Xijaaz waxaa joogto naag kaahinadaa joogto, naagtaas u tagaa la yidhi. Marka iyada u tag. Tii uu tegey, way fiifiirisay, qorituurkii samaysay, Cabdullaahi yaa soo baxay. Haddane mar labaad Cabdullaahi yaa soo baxay, mar saddexaad. Markii dambe markii waa qofka ugu horreeyey marka 100 geel laga bixiyay diyada, marka Cabdullaahi ayay ku bilaabatay 100 geel. Waxay ku tiri marka maqal, 100 geel ka bixi, ka qal Cabdullaahi saadaarti inuu badbaado, 100 geel ka bixi oo ka qal. Waayuhuu yiri marka 100-ka geel. Marka Cabdullaahi sidii ayaa lagu fidyooday. Nebi Maxamed sal alay slam aabihiisane waa la qali lahaa, waxaa lagu badbaadiyey 100 geel. Awowgiisa Ismaaciil, Nebi Ismaaciilna sidoo kale waa la qali lahaa oo Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey wafadaynaahu bidibxin cadiim, kabshigaas lasoo dejiyey ayaa lagu badbaadiyey. Marka Nebi Maxamed sal slam aabihiisna waa la qali lahaa, awowgiisna waa la qali lahaa, laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala meesha xikma kaluu ka watay. Meesha sidii ayuu Nebi Maxamed aabihiisa ku badbaaday. Cabdullaahi sidii ayuu ku badbaaday. Cabdulmutalib aada u jeclaa Cabdullaahi. Wuxuu go-aansaday marka gabar inuu raadiyo, gabar aada u qurxan oo magaalada dhan laga yaqaano, Aamina bint Wahab, Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam hooyadiisa ayuu u raadiyey. Sidii ayuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aabihiisa Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim loogu daray Aamina bint Wahb loogu daray. Waa isguursadeen Nebi Maxamed aabihiisa iyo hooyadiisa. Cabdilmutalib aan kusoo noqon. Nebi Maxamed waa qisiis beryaan ka sheekeynayna. Cabdilmutalib sayid qowmihi ayuu ahaa. Wiilkiisa markuu ku daray aaduu u farxay Cabdullaahi. Isla markiiba uuraa loo qaaday, uuraa loo qaaday oo uur markii la qaaday safar uu galay.
Safarkii ayuu ku dhintay Cabdullaahi, Nebi Maxamed sal slam aabihiisoo yar. Nebi Maxamed sal alay wasalam marka wuxuu markuu dhimanayay aabi agoon u ahay, aabba ahaa. Cabdilmutalib wuxuu ahaa sayid qowmihi ayuu ahaa. Markuu wiilkiisa Cabdullaahi uu ku daray, cunuga ku daray, waxyaalo badan ayaa dhacay. Waxaan rabnaa marka inaan ka sheekeyno waxyaabaha dhacay, waxa ugu muhiimsanaa ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno insha Allah tacala. Waxyaabaha dhacay haddaa rabtid inaa ogaatid, Cabdilmutalib wax ku dhacay iyo Maka wax ku dhacay haddaa rabtid inaa ogaatid, waqtigii ma rabeen idinka sii qaat, idinku dheereeyo. Waa inuu Isniinta soo socoto insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Isniinta soo socoto. Ilaa Isniin soo socoto la gaaro, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allah fiikum. Ilaa dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.